Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma ibaa karo gudaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddii uu dhex yimaado waa dilaynaa, nafta ayaan dhaafinaynaa ayaga iyo xildhibaanada kale ee mucaaradka ah ee markaasi baarlamaanka buuqa ka bilaaba. Aadan Madoobow, ciidan ha noo soo dirin, annaga iskaga filan xildhibaanadan, waana isku qabanaynaa, nafta ayaana dhaafinaynaa, ummadda Soomaaliyeed ayay dhibaato ku hayaan. Sidaasi waxaa leh qaar ka mid ah xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee markaasi muxaafidka ah. Xiisad culus oo u dhaxaysa xildhibaanada baarlamaanka kuwooda muxaafidka ah iyo kuwooda mucaaradka ah ayaa ka taagan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waa la ismari la'yahay, biri ayaana la isballansaday, waxaana markaasi la filayaa in biri ay labada dhinacba ay markaasi teetaha isqaadaan, isla markaana ay fooda isdaraan, iyadoona la ballansan yahay biri, isla markaana ay isku ballansadeen xildhibaanadu in halkaasi ay isku feeri doonaan ayna isku dili doonaan. Sidoo kale xildhibaano ayaa lagu hanjabay haddii ay gudaha baarlamaanka galaan in nafta la dhaafinayo. Sidoo kale daawade, waxaan ku hayaa xog markaasi ku saabsan ciidamada deegaanka ee markaasi ka howlgala deegaanada hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan oo dilay xubnihii ugu badnaa oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waxa ay intay howlgalladaasi wadeen la kulmeen dhacdo la yaab leh oo aysan hore u arag. Waxaan rabaa daawade inaan kula wadaago xogahaasoo faahfaahsan, balse kahor waxaan kaa dalbanayaa intaan gudagelin xogtan dhammaystiran inaad ku soo biirto channelkeena, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada. Halkani waa Galmudug News, hoyga wararka. Aynu ku bilowno. Xiisad culus oo u dhexaysa xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka taagan gudaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xiisadan waxay u dhaxaysaa xildhibaanada mucaaradka ah iyo kuwa muxaafidka ah. Xildhibaanada mucaaradka ah waxaa hogaaminaya xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah xildhibaan mayal adag, isla markaana kulankii baarlamaanka ee shalay xoog ku joojiyey, hor istaagana in markaasi aan dastuurka la ansixin. Sidoo kale xildhibaanadan muxaafidka ah waxaa hogaaminaya xildhibaan Jidley, xildhibaanka la yiraahdo, iyo xildhibaan kale iyo xildhibaano kale oo markaasi muxaafid ah uu ka mid yahay xildhibaan Ilyas ayaa xildhibaanadan hogaaminaya muxaafidka ah. Xildhibaanada muxaafidka ah oo markaasi magaalada Muqdisho ku yeeshay kulan markaasi isugu imaanayeen oo ay ku ballansadeen xildhibaanada ayaa waxa ay sheegeen in haddii baarlamaanka ay berri isku dayaan inay soo galaan xubnaha mucaaradka ah oo ugu horeeyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in ay dilayaan, naftana dhaafinayaan, ayna isugu tegayaan, halkaasina la isku qabanayo, isla markaana feer iyo faralaab oo ka dhici doono. Aysan ahayn in xildhibaano 9 qof ah baarlamaanka in maalin walba ay dhibaato ku hayaan, isla markaana laga ansixi waayo dastuurkii markaasi shacabka muhiimka u ahay ee lacagta malaayiinta dollar ah ay ku baxdo sanad kasta, haddana ay xildhibaanadan hor istaagaan. Waxay sheegeen in dastuurka wada ogol lagu yahay, isla markaana uu soo maray meelo kala duwan, haatanna dastuurkan la doonayo in la ansixiyo, iyadoona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markii la dooranayay oo ku dhaartay in markaasi dastuurka uu dhammaystirayo, uuna ku rajo weyn yahay in markaasi dastuurka uu dhammaystiro asigoo qabyo ahna uusan ka tegin. Xildhibaanada mucaaradka waxay sheegeen in xildhibaanadu ay yihiin kuwo la soo adeegsaday, isla markaasina inta fiidowya duubtaan oo miisaska garaacaan oo markaasi ay miisaska markay garaacayaan fiidiyoyadii ay duubteen ay xildhibaano ama markaasi dadkii ka dambeeyey inta u diraan ay iska baxaan. Mid ka mid ah xildhibaanada wuxuu yidhi: xildhibaan ayaan la kulmay asigoo markaasi video duubanaya, waxauna ii sheegay in miiska inta garaaco video duubo kadibna uu iska baxayo, isla markaasina muhiimadda uu u soo aaday markaasi golaha baarlamaankaba ay intaas ahayd. Wuxuu yidhi xildhibaankan markaasi nin saas ah ayaa masiirka ummadda Soomaaliyeed lagu aaminay, haddana waxa ay markaasi doonayaan inay dhibaato rabshado ay ka wadaan gudaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Looma ogola, waxayna iska diideen in markaasi xildhibaanadan ay qasaan, iyagoona berri ku baaqay in haddii ay yimaadaan ay iyagu la dagaalami doonaan. Sidoo kalena Aadan Madoobe ayay ugu baaqeen inuusan wax ciidan ah u soo dirin.
Waxay dhaheen ciidan ha noo soo dirin raggan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxay dhaheen waa nin dheer oo waxaa isugu tegayda afar xildhibaan ayaan u diyaarinaynaa ay dhaheen, mana naga faka karo. Sidoo kale xildhibaanada kale laba labo ayaa ku filan ay dhaheen, bannaanka ayaan isaga saaraynaa, haddii ay iswaalwaalaanna nafta ayaan dhaafinaynaa, maadaama aan naha annagu sharci dejintii. Xildhibaanadan waa ay markaasi waxay sheegeen in ay xoog ku ansixinayaan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku meel gaarka ah. Haatan waxaa socda markaasi ismariwaay u dhexayda xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyagoona kuwa muxaafidka iyagoona kuwa mucaaradka ah ay sidoo kale iyaguna ku hanjabayaan in haddii la isku dayo in biri markaasi ay xildhibaanadu hor istaagaan ay iyaguna la dagaalami doonaan ayna dili doonaan. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada oo markaasi sharaxaya sida ay biri yeeli doonaan. Ila daawo muuqaalkan, adaa yaabi dooneen.
Nahay Shahaad Madow, waxaan ka codsanaynaa maanta wax ka bilaabo inuu joojiyo boliis inuu soo gelin. Annagaa boliis ah, toddobada qofood annagaa lugaha gacmaha qabanayno, bannaankaan dhigaynaa. Shahaad Madow codsi waaye. Wallaahi waa ka adagnahay, bilaahi waa ka adagnahay, tallaahi waa ka adagnahay. Annagaa idin tuseenno inaan lugaha iyo gacmaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur afar qofaa ku filnaa umalinaa, kuwa kalena waa gaagaaban, laba laba qofaa ku filan. Siyaasadda waxaa laga yaabaa shacabka Soomaaliyeed inay ku wareersan yihiin. Meeshaan waxa loo socdo dastuurka ma aha, waxa loo socdo waa ogtihiin. Xildhibaankii horaaba sii sheegaybo, nin kasta wuxuu fiirsanaa kursigiisa waaye. Ninkii ka imaaday Jubbaland wuxuu ka baqaa madaxweynihiisa, kii ka imaaday Koonfur Galbeed wuxuu ka baqaa madaxweynihiisa, kii Jubbaland ee Puntland ka imaaday wuxuu ka baqaa Siciid Deni. Marka ani waxaan idiin sheegaa, dastuurkan waktigii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf ogaa dastuurka oo qabyo ah oo malaayiin doolar lagu cunay. Sheekh Shariifaan arkay oo malaayiin doolar lagu sii cunay. Waa soo mowda Xasan Sheekh malaayiina lagu cunay. Warnimada dastuurka toddoba qofood iyo siddeed qofood nama hor istaagi karaane. Diyaar ma u nahay inaan dastuurkaas ansixinno oo Soomaali aan badbaadino? Haddaan
Kuwani waxay ahaayeen qaar ka mid ah xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isla markaasina isku dayay inay biri xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee mucaaradka ah haddii ay soo galaan waxay sheegeen inay la dagaalami doonaan. Biri xaaladdu ay qasan tahay, xildhibaanaduna waxay markaasi ay isku dayayaan inay iyaguna isdifaacaan. Sidoo kalena waxaa la filayaa in markaasi cutubyadan ka mid ah dastuurka in biri xoog lagu ansixiyo oo aan cidna loo aabayeelin, iyadoona sheekadii ahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laga soo miinguriyey ay ahayd cidna loo jooji maayo ay biri ka dhacayso baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa socdaa xiisad markaasi taagan islamarkaana u dhaxaysa labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xildhibaanada mucaaradka ah ayaa arrintan aad u diidan. Daahir Amiin Jeesow xildhibaano uu ka mid yahay, islamarkaasina maalin dhoweed diray guutadii saddexaad oo ku guulaysatay inaan dastuurka la ansixin oo ishor istaagtay, ayaa waxaa la filayaa in markaasi la ganaaxo. Xildhibaano ka badan 50 xildhibaan ayaa la ganaaxay, kuwo kalena waa loo digay. Sidoo kale xildhibaanada beri waxaa la filayaa ama in caawa la soo saaro ganaax markaasi xildhibaanadan ku aadan oo la ganaaxayo, iyadoona xildhibaanadan haddii la ganaaxo xiisadu ay sii cuslaanayso, islamarkaasina markaasi ay sheegeen ayaguna inay dooranayaan guddoon gaar ah oo ay u madax bannaan yihiin. Xaaladdu waa ay kacsan tahay, xiisaduna waa ka sii daraysaa, islamarkaasina dhibaatooyin ayaa jira. Waxaan kuusoo gudbin doonaa waxay wararoo ka soo kordhaa xogaha markaasi ka socda gudaha baarlamaanka. Daawade, waa daawo doontaa. Dhanka kalena ciidamada markaasi xaqudirirka ah ee deegaanka ee ka howlgalay gobolka Hiiraan ayaa waxay dileen xubno badan oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Inta ay howlgalladaasi wadeen waxay sheegeen in ay xubnaha Al-Shabaab isaga carareen, islamarkaasina ay kuwa dileen. Sidoo kale waxay sheegeen xubnahan inay isticmaalayeen daroogo iyo buskudhiiq ay markaasi nafta ku ceshanayaan, iyagoona ay sheegeen in ay haatan xaaladdu markaasi ay ku daba yar tahay ama ay dhibaato culus kala kulmayaan ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay sheegeen inay howlgallada wadi doonaan, islamarkaana ay dili doonaan xubnaha kale ee ka tirsan Al-Shabaab oo ay arkaan, naftana ay dhaafi doonaan. Waa kuwan ciidamada deegaanka oo arrimahaasi ka hadlaya iyo wixii ay la kulmeen inta ay howlgallada wadeen. Ila daawo muuqaalkan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Howlgalkii saakay salaadu markii waagu barye aan qaadnay ayaa weli ku jirnaa. Saakay saddex goobood ayaan cadowga Jicibow ayaan tagnay, waxaa kaloo tagnay Beere Yabaal, Waxaa kaloo tagnay aagga, maxaan ku yidhaahdaa, Lebiguduud ayaa tagnay. Runtii intaasoo dhan cadow ayaan baacsanayn. Cadowgu waa tabar daran yahay. Markay ciidamada arkaan ama muuqayna arkaan waa baqanaan. Waxay ka tageen walax malmalaada oo malmalaadada go'aama ku sidaa, waxaasay meelaha ku tuurtuureen. Waa tabar daran yihiin, maasha Allah. Waa tana intay ku jirtaa waxa dhan oo annaga na hortaagan waxaas waay. Waxa aan u sheegaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaan garab iyo gaashaan u nahay. Meel alla meeshaan ku aragnana inaan cadowga ku dilayno. War ma dilaysido?
Diyaar, diyaar.
Haddee uu xaggaaga ka fakado, wallaahi adaan kuu toogana. Cadowga waxaan rabnaa inaan si wada jira u dilno. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay, waxaanu tabar male yaa war, waxaanu tabar male.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maantay maadaama oo haddii lay ku raha howlgalkii labaad oo soo bilowday, waxaa ka soo baxnay Buulo Burto, waxaa soo gaarnay Jicibow iyo agagaarka. Haddii lay ku royaa Jicibow, waxaa leeyahay wixii ku jiray ayaa maanta ka sifaynaynay inayna dib dambe haddii ilaahay ku roya howlgalkaa wax rabnaa in haddii ilaahay ku roya loogu magac daro, haddii ilaahay ku roya howlgalkii Calicagayba loo baxsho mafaat oo dib dambe Shabaab aanan loo arag. Howlgalkaa howlgalkii Calicagayaa la yidhaahaa, kii Shabaab lagu xirib jiraa la yidhaahaa. Shabaab dambe la arki maa. Annaga markaaba baxnay la yidhi Beledweyne laga soo baxay, annaguna waa isa soo xilqaanay, Buuloburtaa ka soo baxnay, waxna soo amra male, amarkaasaa ku soo baxnay kaynaa. Haddii ilaahay ku wax rabnaa ina Shabaab Shabaab haddiiba Shabaab damba bari lagu sheegay iyo meelaha uga daba tegi karnoo dhan, annagaaba haddii ilaahay kuu rooyahay wax muslina aan ahayn, Shabaabaan la dirirhayna annagu.
Haddiiba ciidanku soo baxa, anaguna waa soo baxa. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Allahu akbar, Allahu akbar. Shabaab ha jabo, ha dhaco, ciidii dhashana ha wasiyo.